30-ka bisha sagaalaad waxaa wareejinayaa gobolka Awdal xilkiisii oon ku wareejinayo Buraale. Gobolka Awdal wuxuu xukumaa siddeed degmo. Siddeeddaa degmo saddex waxaa ka dhacda doorasho, shanna kama dhacdo. Saddexda doorashadu ka dhacdo waxaa ka mid ah degmada Lughaya, degmada Boorama iyo degmada Baki. Shanta Lughaya, shanta aanay ka dhicin doorashada waxaa ka mid ah degmada Dila, degmada Quljeed, degmada Idhanka, degmada Xeego iyo degmada Cali Xaydh. Labadaa degmo oo mar dambe la bixiyey. Gobolku wuxuu leeyahay khayraad aad u fara badan. Gobolku wuxuu leeyahay beero, wuxuu leeyahay macdan, beerahaasoo ah kuwa roobka iyo kuwa roobka iyo kuwa biyaha. Wuxuu leeyahay macdan, wuxuu leeyahay kalluumaysi, wuxuu leeyahay maaragtay macdan iyo kalluumaysi iyo beero, intaaba uu leeyahay. Gobolku waa gobolka nabadgelyada run ahaantii. Wuxuu leeyahay lix jaamacadood buu leeyahay gobolku. Wuxuu leeyahay dhakhtarka fiistulaha oo Somaliland aan meelnaba ka furnayn. Wuxuu leeyahay iskuulka dhagoolaha iyo indhoolaha ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay shirkadda Shaaba oo shirkad caana ah, Somalilandna ay ka furan tahay uun gobolka Awdal. Gobolku waa gobol horumareed, waa gobollada waaweyn ee Somaliland. Waxaan leeyahay badhasaabka cusub ee Buraale, xadhiggiisa qabo, aadmi kale kuma xurmeeyeen. Gobolka la wareeg.
Waxaan runtii aan u mahadnaqayaa oon gaar ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo iga dhigay badhasaabkii ugu daada yaraa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, isla markaana iigu xigsiiyey gobolkii aqoonta, gobolkii nabadda, gobolkii horumarka, gobolkii xadaaradda, gobolkii Somaliland laga soo unkaya, laga soo aasaasay, gobolka Awdal. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahadnaqayaa. Mas-uuliyadda uu saarayna Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ii fududeeyo. Waxa kale oo aan u mahadnaqayaa inta uu ugu horeeyo wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu iyo wasiirada kaliya, maayarka iyo xildhibaanada dhammaan ee Hargeysa socdaalkaa dheer ka timi, isla markaana ka soo qayb gashay xafladdan, iyagana si gaaraan ugu mahadnaqayaa. Dadweynaha reer Boorame aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa oo aan leeyahay iigu duceeya xilkaa in Ilaahay igu asturo. Waxaa la sheegay barasaabadii hore inay wax ka yara sii ahaayeen. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha isu keen asturo. Aniguna si wanaagsan baan idinla shaqayn doonaa daacadnimoa. Hadday saddexda xisbi qaran tahayna waanu cadaalad fali, hadday dadweynaha reer Awdal tahayna waanu cadaalad fali. Inta aan karo ee Ilaahay karsiiyo waxba kala hadhi maayo. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad iskay garab taagtaan, in maxaanku idhaahdaa ay ii dulqaadataan hadday wax iga dhacaan. Kolle bashar baan ahay, qof binaadan aan ahay, inay ii dulqaadataan. Aad iyo aad baan maxaanku dhahday aan idinku kalsoonahay.
Saabka laydiin soo bedelay muddaanu iminka mudduu iminka ila shaqaynayay. Maalintii la bedelay waxaan jiray xagga xajkaan jiray. Haddii aan maalintaa joogi lahaa madaxweyne ku-xigeenkoo bedelay bedelka, waxaan odhan lahaa madaxweyne ku-xigeen u kaadi, waayo hawshii Hargeysu naga hantay. Hargeysa waad ogtihiin hawsha taalla, ninkanaa naga hantay. Waxaan leeyahay nasiib baa leedihiin. Inkastoo dee aanu xasiloonidii ku ogeyn ayaamahan dhaqdhaqaaqyo iyo waxbaa yara jirjiray. Anigu dee wasiirka dakhliga waa la socdo, meesha xoogaa yara ka dhacaanba habeen markii baa la socodsiiyaa. Marka waa ogaa in ayaamahan xoogaa ka dhacdhaceen. Anu waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad nasiib u leedihiin haddii aad ku ciil qabteen ama aad dareensanaydeen in xagga gobolka iyo barsaabada iyo wasaaradda daakhiliga xoogaa dhaliili ku jirto. Waxaan u malaynayaa maanta ayaanu taa ka baxaynaa oo aynu mataqaanaa soo gudayn. Runtii waa nin aad waxgarad u ah, sidii horeba loo sheegay. Waa nin dhaqanka yaqaana, waa nin active ah, waa nin daacad u ah hawshiisa iyo xilkiisa.
Waxaan aaminsanahay inuu bulshada reer, maxay to, reer Awdal isku wadi doono, ka dhex shaqayn doono, madax dhaqameedkeeda iyo inta u baahan in lala shaqeeyona uu la shaqayn doono. Intaa waxaan ku darayaa, waa sidii wasiirkii iga horreeyaba u sheegay, xilligii waxaynu ku jiraa, waxaynu soo gaadhnay waqtigii doorashada, dhaqdhaqaaqaa badanaya, howlahaa badanaya. Waxaa loo baahan yahay idinkoo awalba idinku ahaa gobolkii dee waxgaradka iyo xasiloonida iyo nabadda, inaad aad u xoojin doontaan oo aad iyo aad loo ilaaliyo nabadgelyada, aad nabadgelyada loo ilaaliyo, xasiloonida loo ilaaliyo. Waxaan idiin sheegayaa, dhulku ilaa doorashadu ka dhacdo waa xidhan yahay. Wax dhul ah oo ashkatadiisa la qaadayo ama guddiga dhulku ay qaadayso ama maxkamaduhu qaadayaan ama la dhaqdhaqaajinayaa ma jiri doono muddada doorashada ka hadhay. Dhulku wuxuu noqday fitno, dhibaato badan baa inaga haysata waddanka oo dhan, min bari ilaa galbeed inta ka dhex leh dhibaato dhul baa ka socota, ashkato dhul baa ka socota, meel walba dhul baa laysku haystaa. Bal horta waxaanu garanay muddada in la xakameeyo oo dhibaatadiisa laynaga daayo oo aynu hakinno wax ka qabadkiisa. Markuu inaga dhammaado doorashadii, 40 cashaa inooga hadhaye, markaa wixii ka dambeeya ha la galo howlaha dhulka. Taana waan idiin sheegaya. Aad iyo aad baan maxay too meeyarka iyo meeyarka iyo barsaab ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka iyo intii xilka sii haystay bilayska iyo dhammaanba maamulka, aad iyo aad baan u salaamayaa. Aad iyo aad baa shaqada wanaagsan ay qabteen aan u soo dhaweynaya.